Ceelkii lagu riday Ikraan Tahliil Faarax ee meydkeeda lagu qariyey ayaa Ilaahay uu kashifay, si la yaab lehna ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gaarsiiyey gabadhaasi iyo raadkeeda halka laga raaci karo.
Hadda meesha ninka lagu soo dila waxaa la yidhahdaa u dhaha ceelka jacaylka. Waa af banaanaa jiro, dha ceel af banaana waxaa jira bohol ah. Dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihina, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleynaa. Hadda ka hor gabaraa ku dhacday asagoo af banaana ay ugu dambeyda, laakiin waa la dhisay, waa la daariyay. Marka anigu meesha argada camal u dhisan oo ceelka intaa aan dareemayo aan arka maahana, waxa hoose iyo waxaas ma aanan ogeyn, aqoon horena ma aanan lahayn, ma aanan fahamsanayn. Laakiin kabacdii uu ii sheegay, wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Ceelkii lagu riday Ikraan Tahliil Faarax ee meydkeeda lagu qariyey ayaa Ilaahay uu kashifay, si la yaab lehna ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gaarsiiyey gabadhaasi iyo raadkeeda halka laga raaci karo. Haddii aad ogeed in la dhahayay Ikraan Tahliil raq iyo ruux laguma hayo, Ilaahay wuxuu suurageliyey taliya Qoslaay iyo askartiisa inuu kasoo dhex saaro calaamad ku saabsan ceel la sheegay in gabar hadda kor ay ku dhacday oo afka ka faydnaa, ceelka jacaylka la yidhaahdo, islamarkaana magaalada Muqdisho ku yaala. Sidee arrintan u dhacday? Muuqaalkana kuu soo gudbinayaa, si degan u dhegayso. Sidoo kalena waxaan filayaa in aad fahmi doonto haddii Ikraan Tahliil Faarax rajo laga leeyahay kiiskeeda in meel loo raaco hadda la helay, taliya Qoslaayana inta aan la toogan ay tahay in wax laga weydiiyo. Dabcan daawadayaal, waxaan ku jirnaa maalmo farxadeed. Ikraan Tahliil Faarax waa la waayey, gaariyaa lagu qaaday, Fahad Yaasiina dilaa la dhahay, waxaa la dhahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa dilay. Maya, ma diline, mucaaradkaa dilaa la dhahay. War mucaaradka ma diline, Cabdiqani wadna qabadni la dhahaya gaari ku qaatayoo dilay. Ma diline, Yaasiin Farayaa dilaa la dhahay. Iyadoo marxaladaas ay jirto, gabadhan kiiskeedii waa la jahwareeriyey, wuxuu noqday jaranjaro ay siyaasadda kusoo koreen mucaaradka dadaa dhahay. Hooyadeed way oynaysay, waan arkaynay, waxay ku eedeynaysay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay arrintaas ka dambeeyaan. Iyadoo gabadhan kiiskeeda uu taagan yahay, waxaa lagu dilay Beledweyne, Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina. Waa laisla xiriiriyey labada kiis, waxaa la lahay Farmaajo iyo Fahdaa ka dambeeya. Allahu aclam, ilaah baa og. Daawadayaal, kiiskii hadda Ilaahay banaanka inuu soo dhigay ayaa muuqata. Haddii si dhab ah oo cadaalad ay ku jirto loo dabagalo, Ikraan Tahliil Faarax meesha ay ku dhimato waa la ogaan karaa. Ama nabad sugidda way og yihiinba, nabad sugidda way og yihiinba, waxay doonayaan marka ololaha doorashada la gaaro in lasoo saaro oo Farmaajo iyo Fahad runta loo sheego xilligaas, haddiiba iyaga ay ka dambeeyaan. Daawade, mid ka mid a askartii taliya Qoslaaye ayaa hadlay oo afkiisa kala furay oo yidhi ceelkii aan ku dilnay marxuumkii ganacsadaha ahaa habeennimo ayaan tagnay, waa xili saq dhexe ah, taliyahana hogaaminaya, wuxuuna noo waday sida meesha qof yaqaana oo horey dad ugu laayay. Meeshan rasaasta ka dhacda Muqdisho lagama maqli karo, waa duleedka Muqdisho, degmada waa Horwaa mise Dayni, labadaas waa mid. Waa degmooyinka dhaca cirifka magaalada Muqdisho oo u dhow dhinaca Shabeellaha Dhexe u dhowaa ama Shabeellada Hoose xitaa u dhow. Marka daawade, waxa uu noo waday ayuu yidhi afkiisa, bal waa dhegaysan doontaa, sida meesha nin yaqaana ayuu noo waday. Aniga meesha markaas igu horeysay waxaan arkay dhismaha aargada camal u dhisan oo ceel inuu yahay aan fahmay. Ceelasha dabcan Soomaaliya ama dunida waa la dhisaa oo waa la shubaa si qofku uu fahmo, xitaa haddii habeen aad ku timaado waa fahmaysaa, waa ka joogsanaysaa. Meeshan waa meel dhir ay ka baxayso, waa meel lama degaan ah. Taliya Qoslaayana waa meel dad badan inuu ku dilay laga yaabo ama uu ku baartay, uu ku afduubtay. Daawade, askarigan ila daawo, afkiisa ayuu ka sheegayaa in taliya Qoslaaye uu yidhi waxa aan caddaynayaa in hadda ka hor meeshan gabar ay ku dhacday, bal ila daawo.
Wuxuu dhahay hadda meesha ninka lagu soo dila waxaa la yidhahdaa u dhaha ceelka jacaylka. Waa af banaanaa jiro, dha ceel af banaana waxaa jira bohol ah. Dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihina, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleynaa. Hadda ka hor gabaraa ku dhacday asagoo af banaana ay ugu dambeyda, laakiin waa la dhisay, waa la daariyay. Marka anigu meesha argada camal u dhisan oo ceelka intaa aan dareemayo aan arka maahana, waxa hoose iyo waxaas ma aanan ogeyn, aqoon horena ma aanan lahayn, ma aanan fahamsanayn. Laakiin kabacdii uu ii sheegay, wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira.
Anaa kala sheekaysta, waxaan idhi sida meesha sida aad ugu geysay waa meel hore aad sii diyaarsatay oo aad kusii tala gashay, aqoon intee la-agaa u lahayd marka noocaya meesha aniga waxa kuma jiro dhawaa joogi jiray, ceelku waa af banaanaa jiray, ninka meydkiisa in la arka ma rabin uu dhahay, inaan ku ridaan rabin. Ase marka sambiri waa usii diyaarsanaa inuu marka yaqaanay, saasaan ku dareemaa, laakiin
Meesha marka.
Ikraan Tahliil Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, kiiskeedii wuxuu noqday mid isku tuurtuur ah oo qof kasta dhinac uu ka eego, qof kastaahi uu sida uu doono u maareeyo, qof kastaahi uu ka dhigto sida isaga uu doonayo. Siyaasiyiin badan ayaa ka macaashay, ganacsato badan ayaa ka macaashay, dad badan oo siyaasadda rajo ka lahaa ayaa ka macaashay. Waa run, ama ehelkeeda ha noqdaan ama dad kaloo Soomaaliyeed ha noqdaan. Laakiin Ikraan Tahliil kiiskeeda in lasoo bandhigi doono waxaa laga fahmay khudbad uu jeediyey maalintii xilka uu wareejinayey Mahad Maxamed Salaad, oo uu ku yidhi: "Dembiyo laga galay qaranka ayaan ku wareejiyey taliyaha cusub ee nabad sugidda." Taas oo durbadiiba la fahmay in micnaheedu ay tahay in dembiyadaasi uu ula jeedo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo qaladaadkii ay geysteen oo Ikraan Tahliil qayb ay ka tahay in lasoo bandhigi doono waqti dhow ama marka dowladda waqtigeeda uu dhammaadka yahay. Arrintaas tuhunkeedana wuu taagan yahay. Dhiigga muslimka ah ma qarsooma, daawadayaal. Haddii uu qarsoomana mar uun wuu soo daahirayaa, maxaa yeelay qof si dulmi ah loo dilay inay tahay anaga waan wad arkaynaa. Dembi kasta ha gasho, qofka muslimka dhiiggiisa qaab loo banaysan karo way yar tahay. Qofkan haddii qof uu qof dilo waa macquul, haddii uu zinaysto isaga oo guur soo maray waa macquul in la dilo, laakiin qof gurigiisa iska joogo laga watay oo dadkan aan loo sheegin dembiga uu galay oo la la'yahay, dowladna meesha ay ka jirtay, mucaaradna ay joogeen oo laysku tuurtuuray, doorashadii marka laga baxayna laga aamusay, arrintaasi shaki ayay dhalisay. Marka dadka waxay codsanayaan, daawadayaal, taliya Qoslaya inaan la toogan oo kiiskan Ikraan Tahliil laga dhagaysto. Kiiskan Ikraan Tahliil gabadha meesha ku dhacday hadda ka hor in la baaro, gabadhaas qaabkee ugu dhacday, yaa ku riday, kaligeedoo iska socota may ku dhacday? Dabcan sirdoon ayaa jira oo arrintan baaraya, laakiin arrinta xaqiiqda ay jirta, daawadayaal, waxay tahay in kiiskii Ikraan Tahliil uu u muuqdo inuu bannaanka usoo baxayo. Kiiskan bannaanka ayuu usoo baxayaa. Waa inaan laga istaagin, waa in la laba jibaaraa, waa in dadaal lagu bixiyaa Ikraan Tahliil Faarax in la caddeeyo cidda ay ku maqan tahay. Farmaajo ama Fahad ha noqdaano oo ninkan uu adeegayay, ama mucaaradka maanta ee shalay joogay ee Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay ugu horeeyaan ha noqdaane, in la helo cid mas-uuliyadda qaadato horta waa qasab waaye, sababtoo ah kiiska Ikraan Tahliil ummadda way ku jahwareereen. Waa tallaabooyinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sumcadiisii hoos u dhigay waaye. Waa waxyaabo badanay ku naceen Farmaajo kiiskaas dartiis, ama isaga ha geysto ama yuusan geysan. Inkastoo nabad sugidda xilligaas Fahad Yaasiin uu joogay oo yidhaahdeen Al-Shabaab ayaa watay, Al-Shabaab waxay yidhaahdeen annaga gabadhaas shaqo kuma leenyihi. Kiiskan marka meel halis ayuu marayaa, daawadayaal. Ilaahay inuu dhammaystiro ayaan rajaynaynaa inta ka dhiman oo la wada arko Ikraan Tahliil Faarax kiiskeedii bilow ilaa iyo dhammaad, iyadoo nala tusaayo bilow ilaa iyo dhammaad ninkii soo waday, ninkii meesha geeyey, cidda dishay, cidda fangaraysay, amarka qofka lahaa, qaabka loo dilay, sababta inaan ogaano. Bal adiga sidee u aragtaa xogta uu bixiyey wiilkan dhallinyarada ah? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.